Markas Al Itqaan Qur'aan Online.
Ku soo dhowaada Markasul Itqaan Qur'aan Online.
Waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka iyo barbaarinta ubadka, kaasoo hab online ku baxaya, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin aqoon u leh barista xifdiga Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Haddaba casharada lagu dhiganayo markaskan online-ka ah ee Al-Itqaan Qur-aan Online waxaa ka mida barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, bixinta ijaasada ama sanadka, barashada 10-ka qira'a ee Qur-aanka Kariimka, barashada ducooyinka, barashada higaadda afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka, kaasoo ubadka loo diyaarinayo barnaamijyo diiniya oo kor loogu qaadayo aqoontooda iyo weliba maankooga.
Markisku waxa uu kugu bishaaraynayaa barashada xifdiga Qur-aanka iyo culumtiisa kala duwan hab online ah. Ujeeddada iyo ahdaafta markiska aan u furnay: markii aanu aragnay baahida weyn ee ay u qabaan dadka ku nool qurbaha, inaanu u furno markis, markiskaasoo ka caawin doona barashada Qur-aanka iyo culumtiisa kala duwan. Markisku waxa uu bixin doono waxay u kala qaybsami doonaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa qismu taxfiid, qaybta labaadna waa qismulijaaza ambaba qismulijaazaat. Fadlan hore u gaadh, isdiiwaangelintu waa ay socotaa.
Haddaba dugsigan Al Itqaan Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday kooban, kaasoo si toosa looga dhisayo islamarkaana si fiican loo barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Fursadaha kale ee markaskan Al Itqaan Qur-aan Online uu dheer yahay dhiggiisa kale waxaa ka mid ah in usbuuciiba hal muxaadaro loo gelayo waalidweynaha ubadkooda ay wax ka dhigtaan dugsigani, islamarkaana tartanno aqooneed loo qaban doono ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigan Al Itqaan Qur-aan Online. Haddaba waalid, ka faa'iidayso aqoontan waxbarasho ee uu ku keenay dugsigan Al Itqaan oo ubadkaaga hore u keen. Wixii faahfaahina ee intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa taleefannada shaashada kaaga muuqda.
بكتاب الله تسمو أمتي.
Haddaba waalid, adigu bilaash ayaad ku dhiganaysaa dugsigan ee ka faa'iidayso fursadda, islamarkaana keen ubadkaaga. Ballanteennu waa inaynu hore isu diiwaan gelino dugsiga online-ka ah ee Al Itqaan Qur-aan Online.